Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa Cusmaan Magaalo, ka mida dhalinyarta gobolka Togdheer. Waxaan jeclahay daawadayaasha iyo bulshada reer Somaliland ee shaashada iga daawanaysa meel kastoo aad joogtaan inaan idiin soo gudbiyo fariin la xidhiidha ololaha doorashooyinka Somaliland ee lagu jiro. Dhalinyarada Somaliland meel kastoo ay joogaan waxay ka qayb qaadanayaan 90% ama intooda badani ololaha loogu jiro loolanka madaxtinimada dalka. Saddex xisbi baa tartamaya, saddex madaxweyne iyo saddexdoodii madaxweyne ku-xigeenna way tartamayaan. Kursiga wuxuunbaa fuulaya hal madaxweyne iyo hal madaxweyne ku-xigeen. Shakhsiyaadka ku loolamaya kursigaasi waa dad siyaasaddu ay saaxiibo ka dhigtay oo saaxiibo ah, ma aha dad coleytan iyo cunfi iyo wax kale ay ka dhexeeyaan. Sidaasi si lamida waxaa la doonayaa in bulshada reer Somaliland ee ololahaasi ka qayb qaadanaysa ama ku jirta ama mid waliba xisbiga uu doono ha u ololeeye inay iyaguna ka mid noqdaan dadkaasi walaalaha saaxiibada ah ee isa soo dhoweeya ee aanay cunfiga, qabyaaladda iyo nacaybku aanu midno aanu ka dhexayn. Suuragal 12 sannadood ama ka badan walaal aad saaxiib ahaydeen ama wax badan aada soo wadaagteen inay idinkala kaxayso labadan toddobaad ee ololaha doorashooyinku uu soconayo. 2 toddobaad ha u waayin saaxiib 20 sano aada nolol wadaag ahaydeen. Fariimaha aan soo gudbinayna ee kale ee aan jecelahay inaan bulshada la wadaago waxaa ka mid ah in labadaa toddobaad iyo saddexdaa toddobaad ee xisbiyadu ay ku loolamayaan doorashada dalka aanay colaad iyo cunfi idinkala gelin. Idinka ku ekow dookhaaga, dareenkaaga iyo doorashadaada. Walaalkaana u daa dookhiisa, dareenkiisa iyo doorashadiisa. Ha ku coleynin, ha ku fogeynin. Sida ay siyaasiyiinta loolamaysaa majlis ugu wada qadaynayaan, majlis wax ugu wada cunayaan, marka ay isu soo galaan ay isugu dhegdhegayaan, ay saaxiibada u yihiin, laakiin marka golaha ay yimaadaan ama fagaaro ay yimaadaan ay ka duwan yihiin sidii kale. Ha u qaadanin waxa laysku eedaynayo iyo waxa laysku jeedinayaa inay yihiin colaad iyaga ka dhaxaysa. Codkiinaa loolan loogu jiraa in laydinkala jiitaa la doonaya. Qof walbana inbuu jiidanaya ama inbuu kaxaysanaya. La kala dheereeye orodsa ma aha bay Soomaalidu ku mahmaada. Waa la kala badinayaa, kolleyba cid uunbaa badinaysa oo soo baxaysa. Laakiin ma jecli haddii aada cunfi iyo xumaan aada idinku dhexdiina beertaan, dadkaasi kala guulaysanaya cunfi iyo colaadi midkoodna dhexdooda ma taalo. Way hogaansamayaan natiijada, waxayna noqonayaan dad ku qanca oo soo dhoweeya wixii Ilaahay uga calfay shacabka Somaliland ee ay muddada toddobaadka ah uu mid waliba ku qaylinayay ee uu mid waliba kusoo bandhigayay qorshayaashiisa, ajandayaashiisa, barnaamijyadiisa haddii uu ku guuleysto hogaanka dalka. Waxa ololaha la yidhaahdaa ama waxa tartanka doorashooyinka la yidhaahdaa waa kubad la wada dheelayo oo la ciyaarayo. Inkastoo dhinaca ciyaaraha lagaga fiican yahay, bal eeg oo daawo oo la soco kooxaha ciyaartooyda ah ee ku ciyaara garoonada waaweyn ee dunida. Arsenal, Manchester, Liverpool, miyay ka dhexaysaa xumaan? Miyay ka dhexaysaa cunfi iyo wax kale? Kubaddaas iyo garoonkaas baa ka dhexeeya. Way kala badiyaan iyagoo isku qoslaya oo isku dhegdhegaya oo garamaanta isku bedelaya ayay garoonka ku kala baxaan. Way ogaayeen garoonkaa markii layskugu yimi inuu miduun badinayo, inaanay labadaba guushooda raacaynin. Waa waxay garoonka u yimaadeen. Siyaasiyiinteennuna waa sidaasoo kale, fagaaraha waxay u yimaadeen inaanay guusha wada doonin. Guusha mid uunbaa Ilaahay siinaya, mid uunbaa Ilaahay ku guuleynaya kursiga dalka ee loo tartamaya. Maaha kursigeenu ama kursiga lagu fadhiisanaya ee Somaliland inuu kuweysiiyo saaxiibo badan, noloshii faraha badnayd ee aada soo wada marteenna inuu ku ilowsiiyo ma aha. Marka waxaan jecelahay inuu dookhaagu iyo dareenkaagu iyo doorashadaadu ay gaar ku ahaato walaalka, saaxiibka, walaasha, saaxiibadaana uu gaar u ahaado doorashadeeda, dookheeda iyo doonisteeda. Dardaaranka aan bixinayno maanta haddaanu nahay dhalinyaradii gobolka Togdheer.
Haddaanu nahay dhallinyaradii dalka wax u baratay, haddaanu nahay dhallinyarada inta badan u dhundaloola arrimaha bulshada iyo arrimaha daanyarta, waxaan goobjoog ahaa oo dhacdooyin fara badan oo social mediaha aan ku arkayna ka mid ah inay saaxiibo badan oo aan isku ogaa oo isku lamaanaa ay isku seegeen siyaasadda awgeed. Taasi baan fariintan u qabanay, taasi baan u doonaynaa inaynu fagaarayaasha oo dhan kaga waranno arrimaha noocaasiya. Fariintani ma aha waajib keligay saaran, waa waajib dhammaanteedna saaran oo aan idinka codsanayo intiina daawato muuqaalkani inay baahiyaan oo sheergareeyaan, intaa in la midana bulshada kale ee ay u sheegayaan ama ay la majliska yihiin ay u sheegaan. U sheeg saaxiibka ama saaxiibada, walaalka ama walaasha inuu dookhaagu gaar yahay, dareenkaagu gaar yahay, doorashadaaduna ay gaar tahay, qofka kale ee walaalka ahna uu sidaasi lamida yahay. Haddii dad aan isba haynin oo siyaasiyiin ahoo tartan ka dhexeeyo aada idinku isku qabsataan, waa mushkilad weyn. Siyaasi idinla qabaa ma jiro arrintan iyada ah ee ah inaad idinku dhexdiina isku nacdaan. Madaxweynaha Somaliland hal nin buu noqonaya, madaxweyne ku-xigeenku hal shaqsi buu noqonaya. Waxaa loo baahan yahay sida ay labada kale ee laga guuleystaa u aqbalayaan inaad idinkuna doorashada. Ma odhan karo saaxiibtinimo aada halaysay intii ololaha lagu jiray ayaa soo noqonaysa. Saaxiibtinimadii iyo walaalnimadii idinka dhexaysay hallaabin, because kalsoonidii iyo waxwadalahaanshihii iyo walaaltinimadii iyo noloshii fiicnayd aad soo wada qaadateen walaalka ama saaxiibka, waxaa laga yaabaa inaanay sidii oo kale ku soo noqonin mar kale. Haddaad istirahdid dub u raadi, marka hore ayay kaa faramuroorsamina kaa saacad kasta la fadhi xisbigaa doonto ah oo cidda xisbiyada kale ah eed saaxiibka tiin ama walaalka tiin ama isku dhaweydeen. Waxaad ku dooratay xisbigaa uga waran, isaguna ha kaaga waran. Inta idinka dhexaysa waa doodaas iyo walaaltinimada iyo saaxiibtinimada. Inta idinka dhexaysa maaha xanaaq, dagaal iyo cunfi iyo qabyaalad iyo ciilkaambi maaha waxa idinka dhexeeya. Wax idinkala geeyana maaha. Markii horena kuma idin wada soconba. Keliya ta Soomaalida oo dhami waxaanay ka midaysnayna waxaa la yidhahdaa waa siyaasadda. Soomaali oo dhami meelay joogaan waxaanay ka midaysnayn waa arrinka siyaasadeed. Ha ku tiigaalin oo ha ku doodin oo ha ku raagin inaad walaalka ama saaxiibkaa siyaasadda ku midowdaan. Fikirkiina wuu isu iman karaa siyaasadeed oo waad ku midoobi kartaan, waanaad ku kala aragti duwanaan kartaan, laakiin iyo dhaawacin saaxiibtinimadiinii iyo walaalnimadiinii. Waaya, waxaan ku soo gebagabeynayaa kelmadeeda iyo fariinteeda maanta. Ardayda iskuullada iyo jaamacadaha ee fariinteedani soo gaadho, qof walba mas-uul baa kaa saaran galaaskaaga iyo fasalka aad fadhidee, saaxiibka iyo walaalada ee xisbiyada faraha badanla ka kooban, ee saddexda xisbi kala taageersan, iyo dadka suuqa aad saaxiibada tihiin, iyo dadka shaqa wadaagta aad tihiin ay wax kale idinka dhexeeyaan. Waxaa waajib kaa saaran yahay inaad fariintaydan u gudbiso, inaad dareenkan iyo dardaarankan aan idinla wadaagay aynu sii faafino, aynu sii gudbino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.